Waxaan rabnaa shirkan jaraa'id aan ugu talagalnay Midowga Murashaxiinta inuu ka hadlo waa arrimihii isbeddelka ahaa ee Soomaaliya ku yimid iyo shirka la sugayo arrimo ku aadan inaan ka hadalno ayuu ku saabsan yahay. Saad la socotaan, Midowga Murashaxiinta wuxuu muddo dheer kasoo shaqeynaya dalkan markuu kusoo laabto kabacdi ama la dhisay kabacdi in dalka Soomaaliya doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacaan. Runtii arrinkaas caqabado fara badan ayaa nagala soo dirsay oo mararka qaarkood gaartay weeraro iyo gacan ka hadal lagu sameeyey oo dad ay nooga dhinteen oo maaragta maxaan ku idhahdaa xadgudub badan ay naga soo gaareen. Laakiin ugu dambeyn bulshadii Soomaalida waxay soo gaartay meesha annaga aan joognay. Nidaamkana meeshii aan ka digaynay ayuu lugaha la galay oo ahaa inaan doorasho la iska daayo oo muddo kordhis la aado. Muddo kordhintaana nasiib wanaag waxay kusoo indhabeeshay diidmadii ka timid ciidamada qalabka sida, maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha, international community-ga, midowga murashaxiinta, bulshada Soomaaliya guud ahaan, meel kasta oo gaashaanka looga dhuftay. Markii dambena waxay kusoo dhamaatay meeshii aan u jiidayno u soconay ahaa in doorasho la aado, doorashada ay noqoto. Nasiib wanaag waxaa sii raacay in hogaankii oo u socon waaya ama ku guul daraysay doorasho inuu dalka ka qabto laga wareejiyo oo ra'iisul wasaaraha xilka daadihinta doorashooyinka uu la wareego. Arrinka anagu waan taageernay, aad ayaan usoo dhaweynay. Waxaan ugu yeernay in la taageero ra'iisul wasaaraha in si ay ugu suura gasho in doorashooyinka uu qabto. Bulshada Soomaalida ka dalbanay, international community-ga la hadalnay, waxaan u sheegnay in gacanta uu baahan yahay oo dhamaystiran la siiyo ra'iisul wasaaraha. Mowqifkaas weli waa ku taagannahay taageeradii aan siinaynay hanaanka oo kula wareegay doorashooyinka socodsiintooda, hanaanka maxaan ku yidhahdaa arrimaha oo noo sheegay. Arrinka labaad waxa uu yahay oo asaguna meesha ku jiray warqad annagu aan kasoo saarnay arrintaas ayaa jirta oo ku aadan arrimahan doorashooyinka iyo waxyaabaha ra'iisul wasaaraha looga baahan yahay, iyadoona kama baxsan hanaankii anagu talagalnay. Waa wax lagu toosinayay, waa wax aragtideena aan ku cabiraynay. Qodobka saddexaad oo xaqiiqada saddexaada oo aan rabo inaan idila wadaago waxay tahay midowga murashaxiinta weli wuxuu ku taagan yahay jidkiisii hore ee uu ku taageeray isbeddelka ku yimid daadihinta iyo hogaaminta doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhacay oo lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Arrinkaas weli waa ku taagannahay, waan taageeraynaa, laakiin waxaan taageerayna waa aragti, waa afkaar, waa dhaqan. Qof maaha waxaan taageerayna ama dad tiro dad ma ahan. Tii horan diidana qofka ma aanan diidanayn, magaciisa ma diidanayn, muuqiisa ma aanan diidanayn, mansabka xataa ma aanan diidanayn, laakiin waxaan diidanayn waxay ahayd habdhaqan aanu arkaynay ee aan ku imaan karin doorashooyin xor iyo xalaal ah oo deganaansha ka dhalato iyo dadka oo isla socdo iyo in la nabad galo. Shirka soo socda waxaan rabnaa in ra'iisul wasaaruhu uu ku muujiyo in aragtida hoggaanka uusan kala gedisnayn kaliya ee aragtidu ay kala gedisan tahay oo aragtidu ay ku kala gedisnaato in shirka saldhigga ay u noqon doonto heshiiskii 17 September, laakiin wixii kaloo dilo loo baahnaa looga hadlo, islamarkaana miiska wadahadalka. Annaga midowga murashaxiinta haddii aan waxaan leenahay ku dhig ah arrinta Soomaaliya inay tahay miis ku dhammaato, laakiin miiskay ku dhammaanayso waa miis loo dhammaystiran yahay oo dadka ay wada fadhiyaan. Waa inay ka qayb galaan midowga murashaxiinta, civil society waa inay ka qayb galaan, bulshada qaybaheeda kale waa inay ka qayb galaan. Dadka aan rabna inay ka qayb galaan shirka waa dad dowladnimada lagu yaqaano, dowladnimada loo yaqaano, kasoo shaqeeyey, marxalado wanaagsan soo gaarsiiyey, leebalo kala gedisan uga soo shaqeeyey, madaxweynenimo uga soo shaqeeyey, qaarkood guddoomiyenimo uga soo shaqeeyeen, qaar wasiirro uga soo shaqeeyeen, iyo siyaasiyiin lagu yaqaano saaxada siyaasadda Soomaaliya. Arrimahaas oo idil iyadoo ay jiraan, waxaan rabnaa miiska in uu noqdo miis Soomaali u dhan tahay, si wax Soomaali ay wada leedahay uga soo baxaan, si wax mas'uuliyaddeeda Soomaali ay wada qaadaan ay uga soo baxaan. Su'aalaha waa idin furan yihiin.
Mudane, waa RTN. Waxaa jira warar sheegaya in xubnaha Midowga Musharaxiinta oo khilaaf ka dhex jiro oo ku saabsan xukuumadda oo xilligan xilgaarsiinta oo loo dhiibay howlaha doorashooyinka. Wararkaasi ma jiraan?
Midowga murashaxiinta horta aan dib idinku celiya, annaga waxaan u asaasanay waxay ahayd nabad dalkan in doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacaan. Sidee bay uga dhacayaan? Marka hore aragtideena way kala gedisanaysa, marka dambe oo la isu yimaado la doodana aragtideena waxay miday ku midaysnaanaysaa. Laba ra'yi oo kala gedisan nagama soo bixi karto, laakiin aaraa kala gedisan waa isu keeni karnaa. Marka hore warka aan idiin sheegayo midowga murashaxiinta ku midaysan, warka aan hadda halkan ka sheegayo waa kelimad ay ku midaysan yihiin.
Mudane, magacaygu waa Shamis, waxaan ka socdaa Mustaqbal. Marar badan ayaa dalbateen in miiska wada hadalka aad qayb ka noqotaan Midowga Musharaxiinta, mana ay suuragelin. Hadda muxuu kaga duwan yahay baaqiinan kuwii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay Diidihii daadihinayay ee madaxweynaha xilkiisa u dhammaaday ah ayaa meesha ka wareegay, daadihiye cusub ayaa yimid. Danta qarankana meeshaabay ku jirtaa. Taabaan aan isleenahay waa lagu sixi doonaa oo miiska Soomaali looga arriminayo iyo doorashooyinka in la ballaariyo, dadku qanci karo, lagu qanci karo inay yimaadeen, gaar ahaan hogaanka xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha ayaan rajaynayna.
Haddii tusaale shirka aadan ka qayb gelin oo lagu casuumin Axmed Kulmiye, Ha haddii aanin lagu casuumin oo shirka sidaa uu ku dhaco, maxaa idin qorshe ah?
Ma ii sheegtaan Radio Kulmiye. Annagu waxaan aaminsanahay inaan ka qayb galayno. Haddii taasi dhacdo taasaa nooga taal, haddii taasi dhacdo taasaa nooga taal. Oo mararka qaarkood laga yaabo dadka qalbigiisa iyo xafidiisa inay taabato, ma rabo inaan idhaahdo xaq aan leenahay waayo waa mudannahay, wax baan kusin karnaa, wax baan ka leenahay, waa inaan ka qayb galno, waa sheegnay, waan ka qayb galaynaa. Haddii wax isbedelaan markaa baan ka jawaabaynaa mowqifka taaganta.
Magacaygu waa Maxamed Bulbul, waxaan ka socdaa telefishinka Universal. Waxaa jirto waraaq oo dood badan ay ka dhalatay oo baraha bulshada wareegeysay, taasoo la sheegaya inay ka soo baxday Midowga Musharaxiinta. Qaarkood xubno ka mid ah musharaxiintana ay dhaliileen warqadaasi. Maxaa ka jira?
Waxaan u malaynaa waxyaabo kala gedisan inay aada isdhex gelisay. Warqaddu waa sax, waa inaga soo baxay Midowga Murashaxiinta, warqadaas waa ku siman yihiin. Mowqifka dhabta ah ee aan ka taaganahay ra'iisul wasaaraha iyo shirka soo socda iyo doorashooyinka waa midka aniga aan sheegay, anaa afhayeenkooda ah. Kaasay ku gowracan tahay. Midowga Murashaxiinta si dhamaystiran warqadina waa noogu saari karaa, warka aniga aan idhina waa loo saari karaa, warka aan aniga markaan idhaahdo waa loo saari karaa. Marka mowqifka rasmiga ah oo arrimaha la sheegay aan ka taaganahay kaan saaka aniga iri.
Mudane, waa warbaahinta Daljir, Cabdiraxmaan waa beri waaye. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxayay warar la xiriira in madaxweynaha madaxweyneedkiisu ilaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha ay kulan isugu yimaadeen oo lagu kala tegay, oo ra'iisul wasaaraha loo sheegay in arrimahaani faraha uu kala baxo. Ka dhacay inaysan ka soo qaybgalin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasi maxaad kala?
Si habka ay u wada dhaqmayaan aadan uma xiisayno, mana xogteedana hadda nooma dhamaystirin. Waxaan xiisayna waxa ay tahay wixii lagu heshiisay ku dhaqmi lahaayeen. Ra'iisul wasaaruhu waa noo yimid, annaguna waa la kulannay, waana la shirnay, waxna wayna dhex mareen. Shirka iyo si loo daadihinayna waa ka wada hadalnay, wayna la qumaneed aragtidiisa. Aragtidaas inuu ku taagnaada waan rajaynaynaa. Haddii lagula dhegana haddaysan kula dhegin sharci darraa bay noqonaysaa. Waa isu daynaynaa dhankaas. Dhanka waxaa soo haray maamulada. Maamuladu way aqbaleen intaan ka warhayno, wayna imaanayaan. Inay daahdo ma aanan jeclayn, xanuun ugu filan marar badan ay maqlaan. Waxaan rabnaa shirkaas wixii annaga awood aan leenahay inaan isugu geyno inuu guuleysto.
Waaya musharax madaxweyne.
Magacayga waa Maxamed Yaxya Jino, warbaahinta Nation. Dhowaan magaalada Muqdisho Nation.
Warbaahinta?
Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa markaa lagu dilay askari ku labisnaa tuutaha ciidanka booliska, horena la sheegay inuu uga mid ahaa ciidankii Badbaado Qaran, maadaama uu la arkay isagoo sawir iskaga soo qaaday. Muqdisho ayaa lagu dilay, god qashin ayaa markaasi meydkiisa lagu riday. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waxaa loo beegsaday arrimo la xiriira ciidankii Badbaado Qaran oo uu ku biiray, maadaama is aragti ahaan aad is aaminsanadeen ciidanka Badbaado Qaran iyo Midowga Musharaxiinta, maxaad kala socotaan falkaas?
Falkaas horta awal waan ka tacsiyeynaa, waan la socdaa wiilka sawirkiisana waan arkay oo war kale media kala socdaa. In guddi loo saaray oo ay soo baarayaan waan arkayay. Dilalka gaadmada ah oo qaabdarrada qaranku way ku soo bateen, oo weliba gaar ahaan xilliyadii dambe. Waxaan rajaynaynaa gacanta dambiilaha ah levelkii joogta doonta ha gaartay in la soo qabto. Laakiin anigu waxaan ahay nin sharci bartay, qaanuun bartay. Waxaa la yidhahdaa aljariima taama lam tuqbal, dambi dhammaystiran weli lama abuurin. Dembigaasi meel buu ka biyo dayn doonaa. Maanta haddaan la ogaanin berritaa la ogaanaya, maanta haddaan la isu ciqaabin berritaa la isu ciqaabaya. Laakiin baarista waxaan jeclaa lahaa inay miro dhasho oo ay ku dhammaato dhagarqabihii iyo dhagarqabayaashii oo maxkamad la hor keeno oo ciqaabta xeerka ciqaabta Soomaaliya uu qoro helaan. Laakiin cadaaladdu way imaanaysaa. Dembi dhammaystiran oo inta la galo qarsoonaanaya ilal amadna ma jiro. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dembigaasi caddaan doonaa, ciqaabteedana qofku helaya. Guddiga hadda loo magacaabana inay ka miro dhaliyaan aan rajeynaya.
Waaya afhayeen Cabdiraxmaan, waa goobjoog. Dadka qaar siyaasiyiinta waxay qabaan in ra'iisul wasaaraha awoodda loo dhiibo weli bar ay tahay oo dhammaystirneen oo weli filada laga maamulay. Adinka aragtidaas ma qabtaan ka musharaxiin ahaan?
Annaga waxaan qabnaa inta uu noo sheegay oo ah in awood uu doorashooyinka ku daadihiyo uu leeyahay, dastuurkuna waa uu siinaya, bulshada Soomaaliduna waa ay siisay. Dhacdooyinka dambena inaan wax la tuuxsan karin bay tuseen. Beesha caalamkuna waa ku taageersan tahay, annaguna waan ku taageersannahay. Waxaan aaminsan.
Dhan tahay awoodiisa.
Aad u mahadsan.